Wacan daawadayaal, waa 30-ka bisha toddobaad 2026. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Iiraan oo duqeymo ay qaaday goor dhoweyd ku burburisay diyaarado dagaal oo Mareykanka uu lahaa oo ay ka mid tahay diyaaradda F-35 gudaha dalka Jordan, iyo Mareykanka oo ku dhawaaqay inaanay waxba ka jirin sheegashada Iiraan in diyaarado dagaal oo Mareykanka uu lahaa ay burburisay. Dowladda Turkiga oo u dhaqaaqaysa dowladda Shiinaha in ay ka soo iibsato diyaaradaha raadarada ka dhuunta ee J-35, iyada oo gebi ahaanba iska dhaafaysa in ay Mareykanka ka hesho diyaaradaha F-35, iyo Erdogan oo wacad ku maray in uu dhisi doono koonfurta dalka Lubnaan oo Israel duqeymo ay ku burburisay. Aqalka Cad ee Mareykanka oo isku dhexyaacii ugu cuslaa uu ka dhex jiro, Trump oo aad ugu wareersan isaga oo guul ka filaya dagaalka dowladda Iiraan, iyo Netanyahu oo la helay cod qarsoodi ah isagii xildhibaankii geeriyooday ee Lindsey Graham, kaas oo ay kiis been ah oo galmo ah ugu abaabulayeen hogaamiyihii maxkamadda ICC-da Karim Khan ee xilka laga qaaday. Qodobadaas ayaan muuqaalkan ku falanqayn doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka uu ku soo gaaro, like inoo saar si meel dheer uu gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyd dowladda Iiraan ciidankeeda ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxay soo saareen war-saxaafadeed ay si toosa ugu sheegayaan weerar duqeymo ah oo ay u adeegsadeen gantaalo balastig ah in ay ku burburiyeen diyaarado dagaal oo Mareykanka uu lahaa iyo kuwo kale oo drones ah, iyo weliba saraakiil sarsare iyo khubaro dhanka farsamada yaqaana ee diyaaradaha dagaalka Mareykanka ee saldhigga Al-Muwafaq Airbase ee ku yaala gudaha dalka Jordan. Iiraan waxay sheegtay weerarkaasi in ay ku burburisay ilaa saddex xabo oo ka mid ah diyaaradaha F-35 ee raadaarka ka dhuunta ee aadka u casrisan. Waxaa kaloo ay sheegtay kuwo kale oo tiro badan oo xilligaasi la habeenayay ama farsamo wax lagaga bedelayay in weerarka uu ka soo gaaray burbur xoog leh, halka ay sheegtay diyaarado kale oo drones ah oo u badan nooca MQR-9 in gebi ahaanba weerarka iyagana lagu burburiyey. Iiraan waxay sheegtay weerarka ay ku qaaday ee gaadmada ah ee saldhigga Jordan Al-Muwafaq Airbase ee Mareykanka in uu ahaa mid ay uga aargoosanaysay weerar duqeymo ah oo Mareykanka uu ku qaaday jasiiradda Qeshm Island ee koonfurta dalka Iiraan, halkaasoo maraakiib milatariga Iiraan ay lahaayeen uu Mareykanka duqeeyey, uuna halkaa ku dilay qaar ka mid a askartii Iiraan, kuwo kalena uu ku dhaawacay. Iiraan ayaa waxa ay wacad ku martay in duqeymaha aysan istaagi doonin, waxaana la sheegay markii ugu horreysay in Iiraan ay noqonayso midda duulaan toos ah ku qaadaysa saldhigyada Mareykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Iiraan sidoo kale waxa ay goordhow ku hanjabtay, maadaama dowladda Kuwait ay kaga imanayaan weeraro gantaalaha HIMARS oo Mareykanku halkaa kaga soo ridaya Iiraan, waxa ay Iiraan wacad ku martay dalka Kuwait in loo calaamadin doono in uu yahay dal weerar toos ku haya dowladda Iiraan. Saas la ajligeed, istaraatiijiyadda weerar ee markii hore ku salaysneyd saldhigyada Mareykanka ee gudaha dalka Kuwait waa la bedeli doonaa, waxaana si toosa loo burburin doonaa guud ahaan dalka Kuwait iyo kabeyaashiisa dhaqaalaha iyo xarumaha dowladda, ayay Iiraan sheegtay, maadaama Kuwait ay ku eedeysay in uu si toosa sidii Sadaam Xuseen uu ugala saftay Mareykanka in ay haddana ugala safteen Iiraan Mareykanka oo ay doonayaan in Iiraan dowladdeeda la burburiyo. Dhinaca kale, goor dhoweyd war-saxaafadeed ayaa ka soo baxay CENTCOM, ciidamada Mareykanka, waxaana war-saxaafadeedka lagu yidhi: Iiraan sheegashadeeda ay leedahay diyaarado dagaal oo F-35 ah iyo kuwo kale ayaan burburinay, wax haba yaraatee ka jira ma laha, ayay leeyihiin ciidanka Mareykanka ee CENTCOM. Waxay sheegeen in uusan jirin weerar gantaalo balastig ah oo Iiraan diyaaradahooda dagaalka ay uga burburisay gudaha saldhigga Al-Muwafaq Airbase ee markaasi dalka Jordan. Ma jirto wax taliyaal ah iyo khubaro dhanka farsamada ah oo ka mid a ciidanka Mareykanka oo weerarka ku geeriyooday amaba ku dhaawacmay. Waxaana CENTCOM ay sheegtay weerarku in uu jiro Oo Iiraan ay soo riday ilaa lix xabo oo gantaalaha balaastig ah, laakiinse dhammaantood laga hortegay iyo weerarada kale ee ka dambeeyey ee diyaaradaha droniska. Maraykanka ayaana halkaasi kaga gaabsaday sheegashada dowladda Iiraan ee weerarka in ay askarna ku dishay, diyaaradaha F-35 kana ay ku burburisay. Laakiinse isla weerarka ayada oo ay leeyihiin dhammaan gantaalihii waa laga hortagay, haddana muuqaalo ay duubeen dad shacab ah ayaa si toosa u muujinaya qaar ka mid ah gantaalaha dowladda Iiraan in ay si toosa uga gudbeen raadaarada ama nidaam difaacyadada aan iraahde, welibana ay ku dhaceen bartilmaameedkooda. Laakiin CENTCOM waxay leedahay hal gantaal ama hal drone oo Iiraan ay leedahay oo si toosa saldhigga ugu dhacay haba yaraatee ma jirto. Laakiinse muuqaalada lasoo duubo waxay muujinayaan saldhigga oo si toosa ay ugu dhacayaan gantaalaha dowladda Iiraan ee balastiga, welibana ay ku fashilmeen nidaam difaacyada saldhigga ku xiran in ay halkaasi ka ilaaliyaan. Waxaana si toosa loo soo duubo muuqaalada oo qaraxyo waaweyn ka geysanaya gudaha saldhigga, balse lama oga khasaaraha markaasi ka dhashay. Iiraan ayaase sheegtay hadda in ay halkaa ku burburisay diyaarado F-35 ah, drones iyo khubaro military oo Maraykanku uu markaasi iska lahaa ama ka mid ahaa ciidankiisa. Marka isku soo wada duub, Iiraan saacadihii u dambeysay duqeymo ayay ka wadaa guud ahaan saldhigyada Maraykanka, waana markii ugu horreysay oo Iiraan la arkayo in ay iyadu tahay midda bilaabaysa weerarada Maraykanka, beddelkii ay sugleyd inuu Maraykanka weerar ku soo qaado kadibna ay markaa jawaab ka bixiso. Marinbiyoodka Hormus goor dhoweyd Iiraan waxay digniin siisay maraakiib isku dayay in dhanka koonfureed ee Cumaan ay maraan, welibana waxaa loo sheegay in la bartilmaameysan doono. Sacuudigana wadnaha ayuu farta ku hayaa kadib markii la helay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo Xuutiga iyo weliba ciidamada kale iska caabinta ee Ciraaq ku sugan inay si toosa weerar ugu qaadayaan xarumaha shidaalka ee dowladda Sacuudiga. Marka Sacuudiga, Cabdimaalik Al Xuuti oo war soo saaray waxa uu yidhi waa dowlad ka soo horjeeda Islaamka oo garab siinaysa Yahuudda iyo Maraykanka inay guud ahaan gobolka Bariga Dhexe ay xoog kula wareegaan. Warbixinta labaad ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxa ay noqonaysaa dowladda Turkiga ayaa gebi ahaanba waxa ay ka tegi doontaa barnaamijkii ay ka doonaysay Maraykanka ee ah diyaaradaha dagaal ee F-35, kuwaas oo uu Erdogan muddo badan oo sannado ah markaasi loo diidanaa. Maraykanka madaxweynahooda Trump markii uu tegay Ankara waxa uu yidhi hadiyado fiifiican ayaan u wadaa Erdogan. Waxaa ka mid ah in gebi ahaanba laga saaray xeerkii markaasi lagu cunaqabateynayo wadamada inta badan cadowga la ah Maraykanka, maadaama uu Turkiga ka soo qaatay wadamadaas mid ka mid ah nidaam difaaceedka S-400 oo ah kan Ruushka uu leeyahay. Haddaba waxaa lagu xujiyey nidaam difaaceedkaas inuu iibiyo ama uu Ruushka ku celiyo. Marka waxaa la sheegay inuu ka iibiyey dowladda Imaaraadka Carabta. Saas la ajligeed waxa uu Trump ku dhawaaqay in cunaqabateyntaas laga qaaday, loona ogolaan doono in Turkiga uu kusoo biiro barnaamijka ay lagu helayo diyaaradaha dagaal ee F-35. Hase haatee Israa'iil ayaa geed dheer iyo geed gaaban u gashay, waxaana ay markaa gebi ahaanba ay ku guuleysteen in laga saaro barnaamijkii xataa loo ama uu soo dhawaaday Erdogan, taasoo mar kale ay soo saareen waaxaha maaliyadda iyo aqalka senatarka oo ansixin laga sugayay in Turkiga uu ku fashilmay in uu gebi ahaanba helo diyaaradda F-35 amaba uu qayb ka noqdo barnaamijyada diyaaraddan lagu farsameeyo, maadaama weli uu sii haysto nidaamka S-400 ee difaacee Ruushka. Arrintaas markii ay dhacday, hadda waxaa soo baxaysa in Erdogan uu u jihaystay dhanka dowladda Shiinaha oo uu Maraykanka gebi ahaanba ka quustay. Yacni hadda fursaddii ugu weyneed ayaa soo martay marka, oo ah maadaama Trump iyo Erdogan saaxiibo yihiin, ninkii uu saaxiibka la ahaa waxaaba bedelayay sidii rimuudkii Netanyahu. Hadda marka waxaa la ogaaday in aanay wuxuba markaasi si fudud lagu heleen gebi ahaanba. Hadda waa jeestay ninkii Erdogan ahaa, waxaana hadda soo baxay war sheegaya in Shiinaha uu aadayo weliba diyaaradda J-35 oo ah diyaarad jiilka shanaad ah, welibana ah diyaaradaha ugu awoodda badan ee raadaarada ka dhuunta. Diyaaraddan 40 xabo oo ka mid ah waxaa heshay dowladda Bakistan, waxayna noqotay dowladdii ugu horreysay ee dibadda ah ee kasoo dhoofsata Shiinaha diyaaraddan J-35 ee u dhiganta iskuna awoodda yihiin F-35-ka dalka Maraykanka. Haddana Turkiga ayaa noqon kara dowladda labaad ee hesha diyaaradaha J-35, maadaama hadda Turkiga uu qayb ka noqonayo heshiis difaaceedka Bakistan, Qatar iyo Sacuudiga.
Waxaana uu hadda aadi doonaa Shiinaha oo weliba ay ka soo iibsan doonaan diyaaradda J-35. Shiinaha diyaar ayuu u yahay in diyaaradaha marka uu dalalka gobolka Bariga Dhexe ka iibiyo. Haddaba si kastaba ha noqotay, waxaa la leeyahay iibsiga keliya kuma dhacayo, yacni inay helaan ma aha, waxaa jab xoog leh ku imaan doona Maraykanka, maxaa yeelay Turkiga diyaaradda J-35 waxa uu ku gadan doonaa lacagta yuwaanka. Barnaamijyo kale oo xiriiro dhanka hubkaana waxa ay wada samayn doonaan iyaga iyo Shiinaha. Marka Trump iyo Maraykanku wejigabixii ugu cuslaa ayay la kulmi doonaan, maadaama uu Erdogan aadayo dhanka Shiinaha, diyaaraddii F-35 mid la midana uu heli doono, lagana saacidi doono inuu helo matoorada diyaaradda Kan ee ayaduna jiilka shanaada oo uu Turkigu markaasi samaystay. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkan aan ku soo qaadan doono waxa ay noqonaysaa Aqalka Cad ee Maraykanka waxaa ka dhex bilowday jahwareerkii ugu cuslaa. Trump iyo koox kale oo xukuumaddiisa oo Israa'iil aan dhankeeda laga marin oo uu hogaaminayo wasiirka dagaalka ayaa is haystaa. Trump waxa uu si toosa markaasi u qirtay in uu ku fashilmay dagaalka dowladda Iiraan, sii wadista dagaalkaasna uu dhib xoog leh u keeni doono dowladdiisa, maadaama dagaalkaas oo lasii wada aanay wax natiijo ah ka imaan doonin. 6 bilood ayuu galay dagaalka, wax guul ahna ilaa hadda kama haya, ayuu yidhi ninkii Trump. Wareerkaas Aqalka Cad ka dhex jira laba koox ayaa loo kala qaybsamay. Odaygii Netanyahu ayaana ka dambeeyey baa layidhi arrintan. Labada group waa Netanyahu la socdaan oo xukuumadda Trump ay ka tirsan yihiin, waa Marco Rubio iyo Pete Hegseth iyo rag kaloo senataro tiro badan oo dowladda markaasi taageera, halka Maraykankii madaxweynahoodii iyo koox kale oo JD Vance uu hogaaminayana, madaxweyne ku-xigeenka, ay ayaguna leeyihiin dagaalkan naga dhaafa, lugaha aan kala baxno. Dhankaas marka jahwareer xoog leh ayaa ka taagan. Trump meel u cararuu garan la'ya. Netanyahu waraysi ayuu goor dhoweed baxshay, waxa uu weli ka dhex ololeynayaa gudaha dalka Maraykanka, waxaana uu Amerikaanka u sheegayaa haddaan Iiraan laga hortegin inay Iiraan tahay midda ayaga burburinaysa. Senataro iyo rag kaloo tiro badan ayaana hadda u sacbinaya in mar kale Iiraan dagaal xoog leh lagu qaado. Netanyahu waxa uu markan rabaa duqeymaha Iiraan in lagu burburiyo ceelasha shidaalka, xarumaha biriijyada iyo xarumaha kale ee dhaqaale ee dhan ee dowladda Iiraan oo muddo 30 sano ku siman ay soo dhisaysay. Marka waxa uu aaminsan yahay haddii meelaha la burburiyo in guud ahaan gobolka oo dhan ay markaasi ka dhici doonto nabadgelyo, dowlado badan oo Carab ahna heshiisyo la geli doonaan dowladda markaasi Israel. Wuxuu afkiisa ka qiranayaa in haddaan Iiraan gebi ahaanba gobolka laga cirib tirin aysan jiri doonin dowlado Carab ah oo si toos inta usoo istaagay heshiisyo la gala Israel. Wuxuu yiri aad bay u doonayaan dhammaan dowladaha Carabta inay heshiis nala saxiixdaan, laakiin waxay ka baqanayaan waa Iiraan. Iiraan haddaan la burburinin oo sida ugu dhaqsiyaha badan meesha looga saarin ma dhici doonto, taas ayuu leeyahay. Sidoo kale waxa uu u daaray cabsi been ah in ay Iiraan wadato hubka nuclearka oo ay sameynayso, aakhirkana Maraykanka iyo dowladaha Yurub ay markaas soo weerari doonto. Mar kale ayuu dowladaha Yurub weerar ku qaaday, maxaa yeelay arrinta muhaajiriinta. Waxa uu leeyahay Israa'iil wax muhaajira oo gudaheeda soo gala habeenaate ma jirto, maxaa yeelay derbiyo iyo meelo waaweyn ayaan dhistay, ilaa hadda ma jirto qof muhaajira oo markaasi soo gelaya. Afrikaan badan ayaa rabta inay Israa'iil yimaadaan ka shaqaystaan, laakiin waan u diidnay buu yidhi, marka laga reebay inaan Etoobiya tagnay oo aan si toosa usoo qaadanay walaalaheena Yuhuudda ee halkaasi joogay Afrikaanka ah oo aanu keenay gudaha Israa'iil. Marka wuxuu leeyahay ma bahdilo, laakiin xaqiiqadan ka hadlayaa, ma jirto Afrikaan kale oo dalkeena imaanaya Yurub. Marka Afrikaan maadaama ay usoo haajirayaan, dhib xoog leh ayaa kusoo socda ayuu markaa leeyahay, wuuna ku dhaleeceynayaa. Midda u dambeysa ee Netanyahu uu markaa kusoo gabagabeeyey waxay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan Iiraan la weeraro. Marka Trumpna waa kan le 6 bilood wax guula maana gaarin. Marka Netanyahu waxa uu istusinayaa shidaalka Iiraan in ay la burburiyo, Iiraan shidaalka Carabta burburiso, gobolka dhan shidaalka markaa ka dhoofa inuu noqdo kan markaasi Israel. Marka xaaladdu lama yaqaan see wax u dhici doonaan, laakiin xaaladdu saasay u adag tahay. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, like inoo saar si meel dheer ugu gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanidin.